Israa'iil oo la weeraro waxay ka fudud tahay gobol Maraykanka oo lasoo weeraro. Netanyahu wuxuu bartay, wuxuu la soo shaqeeyey afar madaxweyne, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu isagu yahay qofka ugu yaqaana sida loola dhaqmo madaxda Maraykanka. Arrinta labaad, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu Maraykanka madaxdooda isagu amro. Marka Trump wuxuu yidhi, dhegeyso Netanyahu, dowladda Israa'iil waa inaan adigana kaa difaacno, Xamaasna ka difaacno, labadiinuba cadow baa ku tihiin. Ya maxaa yeelay waxaad u shaqaynaysaa sidii qof aan caqli lahayn. Waxaad ku leedahay waxaan qorayaa bariga dhexo dhan siyaasadaan dejinaya maanta. Bariga dhexo dib kaa weyn ku yidhi, ma dejin karaysaa bariga dhexe, waa inaan kula dejino. Ilaa waxaa loo fasaxay in laga iibiyo saddex shay oo adduunka mamnuuc ka ah. Diyaaradaha 35 la dhahdo Israa'iil oo quraata yaa haysatay. Sacuudiga waa laga iibinaya, waa lambar soo ah. Nuclearkiina waa la fasaxayaa, dhanka silmiga laga yidhi.
Oo shidaalka xagga korontada ah.
Korontada, nabadgelyada.
Ha, nabadgelyada.
Waa loo fasaxaya baa waxaa kaloo laga iibinayaa hubka lidka dheer wax ka dila. Okay, diyaaradda marka aad kicisay waddan ku weerartid waa la joojinaya, bobku ma qarxayba.
Meela lagu ogolaan kuma weerari kartid marka.
Meel aan lagu ogolin kuma weerar
Kuma aadi kartid, ha.
Waxa weeyaan waana la paralysis baa laga dhigi karaa, waa la shalal, shaqada waa laga joojin karaa.
Ayagaa samaystay ilaa wax walba ay ogyihiin.
Halkan ay ku haystaan. Walidaalika Maraykanku wuxuu ka cabsoodaa hubkiisu inay laba gacmood ku dhacaan. Wadannadu u yaqaano wadannada ka baxay xeerka.
Wadamada mixwar shar uu bixiyey.
Muxuu warshad u bixiyey. Hubku hadduu galo iyagu way bedelaan. Ninka hadday Iiraan gacanta ku dhigto hubkaas, Way bedelaysaa, wuxuu isagoo yaqaano wax kale ka dhigaya, lianno caqliga Iiraan wuxuu noqday caqli horumar warshadeen galay.
U bedelayso.
Caqliga Carabta kale waa caqli Soo iibsasho galay.
soo iibsasho.
Dugsiga Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Horta waxaa la saaray analysis baa la saaray, aad taxliil weyn baa la saaray. Booqashadani magac ma u magac bixinaa?
Haye. Oo bixin karnaa magaca.
Booqashadan Ma u magac bixinaa baa yidhi. Saddex qola waxay u bixiyeen saddex magac. Qola waxay yidhi waa booqashadii ugu istaraatiijisanayd ee dowladda Maraykanku Khaliijka ay la gasho, booqashada ay u tagto.
Weligeed.
Weligeed soo jirtay min Roosevelt Ilaa hadda.
ilaa hadda.
Ninkii batroolka Sacuudigaba ka dhigay batrool Maraykana waxaa ka khatarsan Trump.
Trump.
Markaasi wuxuu arkay inay dhacday sharaaka istaraatiijiya oo halkaa lagu afgembiyey Chinihii. Jinaha cilaaqa fiican la yeeshay Sacuudiga iyo Khaliijka. Marka Chinihii afgembi buu kusoo sameeyey, wayna soo dhammaatay. Waxaana lagu soo ceshay dowladihii Khaliijka xadiiradii. Xadiirada ma taqaanaa? Xeradii, xerada xoolaha lagu haya xadiira dhalaa. Meeshii lagu hayay ee awalba dhex joogeen, xadiiradii baa lagu soo ceshay. Marka taasi waa qola saa bay u qoreen. Qolo kale may waxay dhahdeen cilaaqa saas maha baasho. Waxa weeyaan waa taxaaluf dhex maray amba booqasho dhex martay madaxweyne Trump iyo madaxda Khaliijka oo saddex ah, oo saddexduba ay ku baratamayeen alwalaa wataaca. Keebaa isdhiibaya in badan, keebaana daacad badan bixinaya in badan. Saddex wadan u tagay.
Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka.
Iyo Imaaraadka. Markii la taxliiliyey, waxay dhahay Khaliijku waa lix waddanka kuwa yidhaahdo nudji siyaasiyaa ka jira, biseyl siyaasi iyo dimuqraadiyad iyo hadalla iyo mufakiriin baa joogta, niqaash kasta oo booqasho waddanka boqorku ma wada le, waa lala leeyahay. Marka meeshaas iyada waa Lama aadi karo.
lama aadi karo.
Cismaanna waxaa ka jira system kaleeto oo ah lacagna ma hayaan badan, laakiin dadka waddanka joogayina waa dad dalka u shaqeeya, maaha dad caadiya maaha dadkaas. Baxrayna waddan faqiir ah, waddan Afrika iska mid ah, Sacuudiga gaara. Saddex marka waa laga saaray. Saddexdan waxaa dhex yaalla waddanka Saddexda nin xakuntaa iskale. Marka cilaaqadu waxay booqashadu waa nin booqday asxaabtiisa, saa la qoraya. Jaraadka Royer waxay qorayaan waxay ahayd booqasho saaxiibtinimo oo dhex martay madaxda iyo isaga. Ta saddexaad ee ugu dambaysa anu aan qaatay wax weeyaan, waxay ahayd booqasho maaliyadeed ee ma ahayn booqasho dhaqaale xataa. Marka maxaan kala saaranaa dhaqaale iyo maaliyad?
Maaliyad.
Dhaqaaluhu waxa weeyaan dowladda la tagayo iyo dowladda laga yimid labadaba waxaa ka dhexeeya horumar dhaqaale, oo waxa lacagtani waxay ku noqonaysaa dadka.
Way kala faa'iidayaan.
Dhaqaalaha ummadda kacaysa markaa. Ma sidii cilaaqadii dhex martay Roosevelt iyo Boqor Cabdilcasiis ee ku saabsanayd batroolka Aramco? Sacuudiguna waa soo sara kicisay, okay, Maraykankuna ka faa'iidaystay. Taasi waxay ahayd sharaaka iqtisaadiya, economist ahayd, inkastoo ay dulmi ku ahayd sida annaka imika dee Turkiga iyo Soomaaliya xagga batroolkana dhex martay. Waa sharaaka, laakiin waa sharaaka iqtisaadiya oo laakiin maqbuuna, dulmi ku jira dee oo caddeyn. Tii oo kale ayaa dhex martay, laakiin markaa iqtisaadi lagu tilmaamay, leanna Sacuudiga waxyaalada imika ay qorayaan ragga buugaanta qora waxay ku leeyihin Khaliijku waa wadano horumar ku gaadhay dhulka hoostiisa oo Ilaahay ka soo saaray wax aan fariir badan, ee maaha horumar ka yimiday fikir iyo dadaal sida Malaysia ama sida Indonesia maaha, waa dhulkaa qarxay.
Wuxuu Ilaahay iska siiyey.
Ilahay iska siiyey. Maxay keentay markaa? Waxay keentay waxa loo yaqaano altanmiya almufaaji'a, horumarka superaadka degdega ah. Altanmiya almufaaji'ana maxay keentaa? Waxay keentaa in aan la ilaalin karin xoolahaas. Qofku markuu xoolaha dadaal ku keeno ma bixinayo, laakiin waxaa Ilaahay uu iska qarxa un ma xajin karaysid. Walidaalika anigu waxaan aad uga fikiraa xadiiskii Nebiga sal slam ee Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, ee uu Abi Cumar bin Khataab radi Allahu canhu uu Nebiga ka yidhi: "Mata saaca?" Saacaddu goor bay dhacaysaa? Muxuu ku jawaabay Rasul sal slam?
Ma almas'uulu
Ma almas'uulu canha biaclam min asaa'il. Ka la weydiinayo iyo ka weydiinayo midna ma ogo, waa wax Ilaahay qarsaday. Ma amaaraatuha bui, calaamadeegu waa maxay? Laba shay buu sheegay. Wuxuu an talida alamatu rabbataha, inay agoon islaantu dhasho ama adoontu dhasho kii sayidkeega ahaa. Okay, wa an taraa waa kala alxufaata alcuraata ricaa ashyaahi yatataawaluuna fi lbunyaan. Shuf, an tara inaad aragtid, an tara inaad aragtid alxufaata dadkii cagaagnaa, alcuraata qaaqaawanaa, ricaa ashyaa ariga la joogay, yatataawaluuna iyagoo ku tartamaya Fi lbunyaan, dhismaha maaha, kuma dhisayaan wax maaha, binaa maaha, fi lbunyaan.
fi lbunyaan. Dhismaha weeye laftirkiisa.
Iminka Dubay waxaa laga dhisay daarta ugu dheer adduunka, Sacuudigaa dhisatay kasii dheeray. Haddana iminka bilowday Dubay inay dhisto tu ka dheer oo la leeyahay 20-ka sano oo soo socdaan lama dhisi doono. Waxaa igu maqalaa in Madiine laga wado mashruuc la dhahdo mashruuca maaragtay funduq alxaram almadani, oo isaguna cirku garooraya. Yatataawaluuna fi lbunyaan. Maxaa taa loo yaqaana? Mataqaana waa mufaaja'a, lacagta mufaaja'a ku imatay. Marka heshiiska booqashadani ma ahayn booqasho iqtisaadi ah, maxay ahayd? Booqasho maali ah, xoolo ayaa la kala qaadanayay. Marka xalay ugu dambeyn waxaa lagu soo xidhay macal markuu Imaaraad ka soo laabmo, imisuu la soo helayaa? 3 trilyon iyo 400,000, 400 milyan oo dollar.
oo lacag la soo hoyanaya Maxay ku bedesheen, sheekh?
Bisafarin waaxid, hal booqasho ah. Waxaad arkaysaa suwarka farxadda suu u farxsan yahay madaxweynuhu iyo waxa uu wuxuu helay iyo siduu guryaha u daawanayo.
Wuxuu filaya maaha.
Wuxuu filay maaha. Ta kale wuxuu ku yidhi yarka yare Salmaan, Wuxuu marta maa seexataa buu ka yidhi.
Salmaan.
Wuxuu ka yidhi: "Maxaa ii weydiisay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan markii hore nimiday ma dhisnayn, goormaa dhistay? Waa guryahan, waa guryahan, waa aqaladan, waa weyn, fakhaamadan."
Waxaan goormaad samaysay?
Goormaa samaysay? Economic maaha, waa guryo yataawana fi bunyaan.
Marka wuxuu ku yidhi horta ma seexataa ya.
Ahay.
Marka iyaka wax galayaay ma jirto, maxaa yeelay eeg, dhegeyso, lacagtan waxa wuxuu qaatay diyaarad dhan oo shirkada ah. Imika xal waxaa shirkatoonayay shaqaalihii warbaahinta ee Aqalka Cad. Waxay dhaheen waana laga tagay. Waa shaqaalihii warbaahinta.
Hore looma qaadan.
Lama qaadan. Marka ayuu qaatay isagii oo iska wata dad dee Facebook ugu qoraya oo buuxinayo oo internetkii oo caalamkii oo xt oo meel kasta lagu qoraya.
Saa samaysanaya warbaahinta.
Isagoo bay samaysanaya. Marka waxay dhaheen waana laga tagay, nalama qaadan. Marka iyaga wax ku noqonaya waddanka ma jirto. Wixii oo dhan waxay soo galaysaa Maraykanka, sidaa imika arki doona insha Allahu tacaala. Jazaak Allah khayr.
Sheekh, jazaak Allah khayr. Sacuudiga lacagahaasi faraha badan ay dhiibahayaan, hubbay inta badan ku gadanayaan oo maalgelin loogu sameynaya waddanka Maraykanka. Waddan hadda ay dagaal kula jiraanna ma jiraan. Maxaa kaloo faa'iida ah oo hadda ugu jira ayaga ay ka helayaan marka?
Horta hubka laga iibinayo ilaa waxaa loo fasaxay in laga iibiyo saddex shay oo adduunka mamnuuc ka ah. Diyaaradaha 35 la dhahdo Israa'iil oo quraata yaa haysatay. Sacuudiga waa laga iibinaya, waa lambar soo ah. Nuclearkiina waa la fasaxayaa, dhanka silmiga laga yidhi.
Oo shidaalka xagga korontada ah.
Korontada, nabadgelyada.
Ha, nabadgelyada.
Waa loo fasaxaya baa waxaa kaloo laga iibinayaa hubka lidka dheer wax ka dila. Okay, su'aal baa dhalatay cilmi ah. Su-aasha cilmiga dhalatay waxa weeyaan, hubkaas Israa'iil buu ka iibiyey Maraykanku, wuu siiyey maaha? Laakiin markii dagaalka Qase dhacday wuu soo gurmaday haddana. Hubkii iyadoo ay haysatay maxay iskugu difaaci weyday Israa'iil oo dowladda ugu hubka badan ah Bariga Dhexe oo la dagaalamaysay urur yar ayaa loo soo gurmaday iyadoo hubka intaa leeg haysata? Maxaa ka dhici doona Khaliijka la isweydiiyey? Isagoo markii hore hub badan ka iibiyey bay qoladeena Xuusiyiintu garaaceen Sacuudiga, ay waxba baalada soo tuureen la qabo waaye oo Aramco halis la geliyey. Waxaa la yidhi problemka taa ka weyn baa jirta wey Cabdirasaaqo, waa problemka taa ka weyn. Maxay maanta hubku amba ha ahaado diyaaradahaas amba hubka ha ahaado, wuxuu doona ahaado, muxuu ku xidhan yahay? Wuxuu ku xidhan yahay tiknolojiga loo yaqaana addakaa alistinaaci. Addakaa alistinaaciga, maaragtay, intelligence-ka.
AI-ga.
Ayaga waxaa laga maamulaya Maraykan baa laga maamulaya. Diyaaradda marka aad kicisay waddan ku weerartid waa la joojinaya, bombku ma qarxayba.
Meela lagu ogolaan kuma weerari kartid marka.
Meel aan lagu ogolin kuma weerar
Kuma aadi kartid, ha.
Waxa weeyaan waana la paralysis baa laga dhigi karaa, waa la shalal, shaqada waa laga joojin karaa.
Ayagaa samaystay ilaan wax walba ay ogyihiin.
Halkan ay ku haystaan. Walidaalika Maraykanku wuxuu ka cabsoodaa hubkiisu inay laba gacmood ku dhacaan. Wadannadu u yaqaano wadannada ka baxay xeerka.
Wadamada mixwar shar uu bixiyey.
Muxuu warshad u bixiyey. Hubku hadduu galo iyagu way bedelaan. Ninka hadday Iiraan gacanta ku dhigto hubkaas, Way bedelaysaa, wuxuu isagoo yaqaano wax kale ka dhigaya, lianno caqliga Iiraan wuxuu noqday caqli horumar warshadeen galay.
U bedelayso.
Caqliga Carabta kale waa caqli Soo iibsasho galay.
soo iibsasho.
Walidaalika nin Kancaani la oran jiray oo Sacuudi wax qori jiray wuxuu oran jiray, cilmiga maa la soo gataa mise waa la istimbaadaa, waa la beeraa? Wuxuu oran jiray cilmiga marka hore arday baa la noqdaa, laakiin marka dambe dhulkaa lagu beeraa, lama soo gato. Gadashadii way ku jiraan wadannada Carabtu, aqoontii bay soo gadanayaan, warshadii bay soo gadanayaan. Marka iyuu kula dagaalami doonaa waxa weeyaan, horta marka koowaad hub maxaa loo samaysan jiray Bariga Dhexe? Waxaa loo jiray Israa'iil baa cadow ah. Ninka Israa'iil cadow maaha, yaa cadowa? Iiraan baa iminka cadow noqotay, soo garatay maaha? Iiraanna hubkeega iyadu way samaysataa, waxay haysatana waxay soo qaatana way samaysataa, laakiin wadanadan lagama yaabo inay maaragtay kula dagaalamaan wadana aan la ogolayn, saa kuu sheegay. Laakiin lacagtaa badan inta ugu badan waxa weeyaan shirkaduhu waxay ahayn shirkadaha hubka sameeya iyo shirkadaha diyaaradaha sameeya. Iminka matalan Qatar oo kale waxay iibsatay 200 oo diyaaradood oo Boeing Maratan waaxida. Markuu madaxweyne Trump ka hadlay wuxuu yidhi maanta farxad bay u tahay shirkaddii Boeing. Maanta shirkaddii Boeing maanta farxad bay u tahay, ha farxdo. Soo ag fadhiya boqorkeeda ah.
Shaqa loo abuuray.
Shaqaa loo abuuray 200, waxaana ku baxaysa lacag ku dhow 200 bilyan mara waaxida.
4ta sano u joogaba intaan bay ka shaqaynayaan.
Intaa bay ka shaqaynayaan ba 200 diyaarad ba u diyaarinayaan waddanka qadare yar.
Waa tahay.
Marka waa waxa lacagaha laga helay oo ah inay dhaqaalaha Maraykanka sii dhaadhacayay waxaa laga yaabaa inuu neefsado.
Kor loo soo qaado. Waxyaaba badan oo ay ogeyn waa laga yaabaa inay jiraan. Intaas waa inta warbaahinta la wadaagay, soo ma? Waa tahay. Dhanka kale haddaanu ka eegno, sida adiga ka dhawaajisay, cadowga koowaad waxay ahayd Israa'iil. Israa'iil lama booqan, lagamana qaybgelin hadda kulamada hadda dhacayay oo cid ka timid iyada ma jirin. Marka calaaqaadkii Israa'iil iyo Maraykanka ma waxbaa iska bedelay mise sidiisii wey weli? Maxay tahay sababta looga tegay?
Okay, horta madaxweyne Trump iyo waxaan kala saaraynaa dowladda Maraykanka ah. Waxaan kaloo kala saaraynaa Netanyahu iyo dowladda Israa'iil. Waxaa la dhahdaa camaliyatu tafkiik. Marka la rabo in wax la taxliiliyo, mar quraata lama qaato, waa inaan la furfuro si aan u fahmi karno wax dhacaya. Dad baa u fahmaya, dadka sadxiga ah oo siyaasadda ka kor haadiya, waxay fahmayaan inay Maraykan iyo Israa'iil isdiideen. Rag badan oo Caraba oon dhegaysanayay taxliilkooga waan la yaabay. Waxay lahaayeen Trump waa geesi, Israa'iil uu iska dhaafay, Carab buu la heshiiyey. Su-aashaasi ma sax ba mise waa qalad? Waa qalad weeyaan. Maxay qalad ku tahay? Dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil maxaa ka dhexeeya? Xidhiidh istiraatiijiya ka dhexeeya oo ah inay dowladda Maraykanku mas-uul ka tahay amniga Israa'iil. Dowladda Maraykanku inay mas-uul ka tahay amniga Israa'iil. Israa'iil oo la weeraro waxay ka fudud tahay gobol Maraykanka oo lasoo weeraro. Waxaa ka dhici doona. Marka arrintaasi cilaaqada Israa'iil iyo Maraykanka udhexaysa waa cilaaqo cudwi ah, waa cilaaqaad cudwi ah.
Waa dowladda America oo bariga dhexe ku taala.
Ku taalo. Hada awalan, waa intaa la fahmo. Laakiin problemku waxay u dhaxaysaa Netanyahu iyo Trump. Netanyahu wuxuu bartay, wuxuu la soo shaqeeyey afar madaxweyne, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu isagu yahay qofka ugu yaqaana sida loola dhaqmo madaxda Maraykanka. Arrinta labaad, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu Maraykanka madaxdooda isagu amro. Marka Trump wuxuu yidhi, dhegeyso Netanyahu, dowladda Israa'iil waa inaan adigana kaa difaacno, Xamaasna ka difaacno, labadiinuba cadow baa ku tihiin. Ya maxaa yeelay waxaad u shaqaynaysaa sidii qof aan caqli lahayn. Waxaad ku leedahay waxaan qorayaa bariga dhexoo dhan siyaasadaan dejinaya maanta. Bariga dhexna dib kaa weyn ku yidhi ma dejin karaysaad bariga dhexe, waa inaan kula dejino. Waad ka faa'iidaysanaysaa burburka Carabta ku dhacay, markaabaad xadkii dhaafaysaa. Wuxuu ku yidhi dagaalka Qasa jooji, cuntadu ha gasho, uu dhegeysan waayo. Wuxuu ku yidhi war waxaa yeel, uu dhegeysan waaye. Waxaa kaloo yeel, uu dhegeysan waaye. Walidaalika marka wuxuu isku dayey waxaa dhahda taxjiim, inuu xadeeyo Netanyahu.
Baaqi u diro.
Ha, risaalad inuu diro.
Risaalad.
Taxjiiminaysa. Saddex shay baa markaa la filaya iminka. Number one, in doorasho degdega ay ka dhacda Maraykanka mubakira.
Israa'iil.
Israa'iil ah, oo keenta inaad u dhaco Netanyahu oo soo celiso qoladii dhexda ee aan wadaadada ahayn ee la shaqayn karaysa sistemka Maraykanka. Taa waa la filayaa. Bay waxaa la filayaa inay doorashadaasi ay dhacdo, laakiin Netanyahu soo noqo, laakiin Netanyahu oo awood badan lahayn xagga hore u maro. Taana waa la filayaa. Mid saddexaadaa la filayaa. Waxaa la filayaa inay qolada midigta fog aad baa loo nacay ee wadaadada ah. Xareedda ardayda dhahda ayay leeyihiin. Ardaydaasi dowladdu way ka faa'iidaystaan, waxna ma soo gashaan. Diiniyan waxaa la siiyaa iskuullada lacag badan, laakiin ciidanka ma galaan, cashuurna ma bixiyaan.
Arrintaasi waxay ka hor imanaysaa dowlad alxadiisa caqliga modern. Waxaa dhahdaa qofku muxuu muwaadin ku yahay? Waa inuu cashuur bixiyo. Cashuur ma bixiyaan. Ya wadaadaan nahay, dowladda Israa'iil baan ilaalinaa bay kuleeyihin, oonu ducaynaa.
Wadankana waxa ku maray marka.
Ya.
Wadankana waxa ku maray amarkiisa, taladiisana inay ugu ficnaadaan doonayaan.
inay ka qayb galaan bay rabaan, oo kuwa iminka 25% bay tagayeen dowladda ku dhex jiraan. Laakiin waa 25% paralysis, waa wax dhaqaalaha soo gelin waddanka, isla markaasina diidan inay ciidamada galaan. Dowladda Israa'iil maxaa dhaha magaceeda? Waa dowlad ku dhisan ciidanka. Dowlatul jeysh baa dhahdaa. Jeyshkana waxaa dhahdaa dowlatul amni. Jeyshkuna wuxuu ku dhisan yahay security. Intaaba intii oo dhan baa laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu Israa'iil waxyaalada loo taxjiimiyo waxaa ka mid ah cadho uu hayo Netanyahu. Aslanba madaxweynihii horena aad buu u nici jiray shakhsiyadda Netanyahu, kana uu nacaa, laakiin wuxuu Netanyahu uu noqday raqam culus, lambar culus yuu noqday, meelay ka maraan ay leeyihiin ilaa imika. Marka waxaa keentay in la taxjiimiyo waa saas.
Isaga madaxweynaha ah. Waa tahay.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.